Aan kasoo jeeda family aan ii barobaleemin, family itusin in qalad iga dhacay, waayo xatii sabab way u ahaan kartaa marmarka qaar naftaadu inaad weyso faamiladaada. Ilmihii baad gaala siisay, weli layma dhihin.
Midda labaadna waxay taagan tahay ereyga dadka sii dila waxa weeye: ismaan lahayn waad noolaanaysaa. Shan ciyaala oo shantaba adigu aad dhashay oo shantiiba lagaa qaatay, bal qiyaas.
Qalbigaa marmar wuxuu dhahaa, ani waa ilmo jeclaa, Ilaahayna alxamdulilah wuu ii dooray inaan noolaado. Cunug markaa arko aad ayaan u ilmo jeclaa. Kaaga darana gabarna madiyaan ku ahay hooyaday. Hooyaday ana iga sii daran oo nolosha ay ku adkaatay. Alxamdulilah, Ilaahay ha siiyo samir ay ku samirto. Ilmaha qaar markaa arko, ilmahaadii u qaab eg markaa aragto, qalbigaada ma is celin karo. Haddana subxaan Allah, Ilaaha isla markii.
Rayaan, kabteeda manoo gasho.
Kabteeda ma noo gasho annaga.
Kabteeda manoo gasho. Waxaas waxaa la legends aan labaa.
Hadiyadii dadka hortooda rabo inaan ku weli waa soo waaweynaysa lii amaano.
Inaan intaas shay $100 soo siiyaan u keeno hadi ahaan qofka uu keeno waxa aad u qurux badan, laakiin mararka qaar waxa qurux badan qofka wixii $100ka ku baxaya haddaad lacag ahaan ugu keento, waxaa suuragalaa inuu isagu wax kale uu ku qabsan lahaa. Waxaan ka hadlayaa hadiyadaha asxaabuhu isku keenaan, ma garanaysaa? Sababtaa saaxiibka duruufo badan baa ku xirnaa karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaatiinba akhyaarta qaaliga migdiga dacdisa ka joogta walaalkan adolwac bilowdile. Maanta dhinac dhinac, jiif jiif, beerbeer ba wax loo duubayaa. Horta marka hore soo duceeya, sharaf iyo kalaamo. Macnaha laba muuqaal oo mid ka mid ah dareen xooga igu leeyahay ayaa barteedu igula wadaagaya. Mid waxa weeye, waad garanaysaan, Maamo Buraanbur ayaa la dhahdaa. Kolley si fiican baad u garanaysaano. Waxaan ka hadlaynay muddo sanad ka hor ah, shan ciyaal oo dhashay ayaa laga qaatay. Hooyo weyn dareemi karnaa, shan carruur ay dhashay laga qaatay oo bilaa carruur laga dhigay. Macnaha bilaa carruur ma aha, laakiin waa laga qaatay. Laba shayba Yurub carruurta waa la iskaga qaadaa. Waxaa la iskaga qaadaa kow, dayac xagga ubadka adigu aad dayacdo oo adiga lagugu qabsanayo ubadkaaga inaad dayacday, iyo qodobka labaad oo ah in dadka qaar ay kaa daba shaqeeyaan oo ubadka saa laga qaado. Waxaa jira dad badan oo ubadka laga qaaday oo Soomaalida qurbaha joogta iyagoo cadow ay isku noqdeen, hooyooyin ubad laga qaaday oy dacweeyeen hooyooyin Soomaaliyeed, xaasidnimo waxay ka tahay baa ahaatee. Marka si kasta ay ahaataba, maamadan waan ilmeynay. Macnaha waxay tiri adduunka ubad baan ugu jecelahay, balse maantana haddana waxay dareemaysaa iyadoo ubad dhashay inayse haddana ubad maanta haysanin oo ubadkeedii laga qaatay. Taasna waxay noqotay mid dhammaan baraha bulshada iyo ummaddii Soomaalida o dhan soo jiidata. Bahadalladeedii qaar ka mid ah ayaan doonaya dugla wadaago oo muuqaalka idin tuso. Sidoo kale muuqaal kalena waxaan idiigu hayaa shayga asxaabta ama saaxiibtinimadu inay tahay shay aada u qaaliya. Dee diiniyeenada islaamkana waxaa la yidhi saaxiib asxaabta wanaagsani ama saaxiibka wanaagsan jannada xitaa isku ku kulmaa. Sidoo kale hadduu saaxiibkaagu noqdo saaxiib xunna, dee cadaabta ku kulmaysaan, soo maa? Marka saaxiibtinimadu inay tahay horta shay qaaliya, ku tiirsanaan, horow socod, dhiirigelin intaba aad ka helayso. Marka labadaa muuqaal baa idii hayaa. Waxaan idiga codsanayaa sida horeba idiga bartay muuqaalkan inaad like garaysaan, like-ta dhaamisaan, dhaamisaan, dhaamiya. Waka bal waxaanan jeclaysan lahaa muuqaalka hooyadan inaad la daawataan.
Family aan ii barobaleemin still waxaa u mahad celinayaa, mar kastana aan u mahad celiyaa Ilaahay subxaana qaadirka ii gartay inaan noocaan noqdo. Waxaa kaloo aad aan ugu mahad celinayaa inaan kasoo jeedo family aan ii barobaleemin, family itusin in qalad iga dhacay, waayo xatii sabab way u ahaan kartaa marmarka qaar naftaadu inaad weyso faamiladaada. Ilmihii baad gaala siisay, weli layma dhihin. Xatii ilmihii kawar layma dhaho weli still, iyagoo faamilkayga u imaadeen dhibaatooyin oo ah gabadhan social media laga celiyo. Alxamdulilah, waxaasoo dhan way qarsanayeen, way iska aamusayeen, because iyagu markaas dadka maysan u jeedin, waxay u jeedeen oo keliya ilmaha ka maqan waayay u socotaa, ilmaha ka maqan. Laakiin muhiimadda ilmaha ma ahan, muhiimadda waa aniga. Noloshiina midaa inigala dardaarmaya: haddii wax kugu dhaco, shaqadaad hayn jirta ee maskaxdaadina ku tusayso, hore ku soco. Ilaahay ayaa iska leh cadaabta iyo jannadaba, Ilaahay baana kugu hagaajin kara hanuunka. Anigu ma aanan ogeyn mana moodayn inaan noolaanayo, laakiin Ilaahay baa qoray. Wax la iga qaban karana ma jirto.
Waa hagaag. Waxay taagantahay horta Mararka qaar waxaa jirta adigoo wanaagsan problem faamigaagu noqon kara faami xun, balse adigu shakhsiyankaagu wanaagsantahay. Haddii aad tahay qof wanaagsan adigu oo faamigaagu uu xun yahay ama faamigaagu waxba aanu kula fahmaynin, taas waxay kugu keenaysaa dismoral, niyad jab iyo nolosha aad ka dhacdo. Mid kalena way jirtaa. Mararka qaar waxaa jirta adigu aad noqoto qof xun, faamigaagu laakiin uu yahay faami wanaagsan. Mararkaasoo kalena waxay keeni kartaa in adiga xumaantii ama qaladkii aad samaysay faamigaagu aanay kugu barash kugu saarin ama cadaadis aanay kugu saarin, taasna ay keento inaad isa soo kabta adigu oo adigu iskarata deed garowshe yeelato. Waxaad leedahay qaladaadkii aan sameeyey ama aniga wax kastoo xaggayga ka yimiba hadday ahaan lahayd, faamigayga waxay noqdeen qaar aniga i caawiya oo aan aniga dhibaato ii geysanin. Maasha Allah, Allah isku dayaan leenahay. Midda labaadna waxay taagan tahay ereyga dadka sii dila waxa weeye: ismaan lahayn waad noolaanaysaa. Shan ciyaala oo shantaba adigu aad dhashay oo shantiiba lagaa qaatay, bal qiyaas nolol baa tiri, xataa waa waalanaysaa, aad soconaysaa mogta. Marka aynu ku socono.
Waa kelmadda aan isweydiiyo amba qalbiga marmar wuxuu dhahaa, ani waa ilmo jeclaa, Ilaahayna alxamdulilah wuu ii dooray inaan noolaado. Cunug markaa arko aad ayaan u ilmo jeclaa. Kaaga darana gabarna madiyaan ku ahay hooyaday. Hooyaday ana iga sii daran oo nolosha ay ku adkaatay. Alxamdulilah, Ilaahay ha siiyo samir ay ku samirto. Ilmaha qaar markaa arko, ilmahaadii u qaab eg markaa aragto, qalbigaada ma is-celin karo. Haddana subxaana Allah, Ilaaha isla markii i bedelo, waan is-celiyaa, Ilaaha ii dooray. Social mediana maalintay ilmaha igu yimaadaan, dadka qaar waa ogahay inaad dhahdeen waxbaa kugu dhacay. Waa sax, maasha Allahda waa isku yarayna. Maasha Allahda aan barano, aan qofka markuu nimco haysto, markuu nolol qurxo haysto, maasha Allahda aan dhahno, way iska fiican tahay. Maanta Ilaahay ii qoro kabsaar dambe ma qaadanaya, Rabbiyow ii keen. Qaarkiin ku fikiraayo waay iyada waay tan waa waxaan ku dhex jira waay ilaa yaraantayda waa lay kari waay. Reerka anigunbaa gabar dhan, anigunbaa u ah faamil dhan oo waxaan yacni aad u weynaan ka dhashtay. Haddana subxaan Allah oo culumaa oo maqshib iyo maqrib laga yaqaano, laakiin ma waxaan ku sasabaa hadda iskaga baryay. Hadda waxaa camaloo haaya ma jirto. Bliis diriciyaa weli maskaxdii markii ugu dambeysay ee aan naxsanaa, diricaan ku naxsanaa, yacni wax qabso, wax sidaan saastay tahana buraanburka inaan daaya ii qorshaysneed, Afrika u guuro, xatii aan isiraa bis ilmo intaana kaa badan. Waxyaalaha aan sheegana waa dembi, Ilaahay ha naga cafiye.
Waa sax. Waa ujeedaan waxay taagan tahay maanta xataa ubadkaygii helo waan ka baxaya, macnaha dalkaygii baan kusoo noqonaya. Ilaahay ubadkeeda taa usoo dhaweeye, aamiin dhahdee. Midda labaad meesha talana waxa weeye oo aad wax looga sii qarooda ah, macnaha waad dareemeysaan qof ubadkiisii waayey, dismoralka miidiyihii wixii noqday iminka leedahay ma inaan macnaha iskaga madadaalo oo wax iska soo gelgeliyo. Taas macnaheedina ay tahay inaan ubadkeygii waayey, wixii aan markaa gacanta ku hayay haddaan faraha ka qaadanaya noqonaysa cidla soo istaago. Marka madadaal ahaan baan waxaan kaloo dhan u wadaa. Marka Ilaahay ubad khayr qabana magaranaysaa ha siiyo, awlaaddeedana Ilaahay ha u soo celiyo, gaaladana Allah ha hareer mariyo. Haddaba bal wixii fikir ah xagga hoosad nagula wadaagi doontaan. Wixii ducaana waa xaggiina, maamadaas ducay nooga baahan tahay. Laba muuqaal oo yarar baan tusaya, macnaha Samiixa iyo Rayaan. Barnaamijkan Dirista Cabdaa u qabtay, laakiin bal labadaa hablood halkay isla taagayay baan doonaynaa wax yar inaynu ka daawano.
Rayaan, kabteeda manoo gasho.
Kabteeda ma noo gasho annaga.
Kabteeda manoo gasho. Waxaas waxaa la legends aa labaad.
Hadiidey dadka hortooda rabo inaan ku weli waa soo waaweynaysa lii amaano. Adduunka u jeclaa moogta. Rayaan Bajaaja meesha iska muuqatay. Hala shan habeen seexamaa dhafar. Ay hadiyadeydu waa tanaa, inaad tirisaan diyaar u ahay. Miiska agaarihiisa guurka la istaajiyo.
Ma xisaabiyaa, ma xisaabiyaa?
Haa, halile dadka dhinac xisaabinaya.
Anaa la xisaabinaya.
Mid meesha hadda adduunyada wax kasta oo laisku hadiyadeeyaa, hadiyada waa laysa siiyaa, wax weyn maa. Imika intan lacag ahaan ay ku siisay, hadday alaab ahaan kusoo qaadi lahayd, ku siin lahayd, waa la rumaysan lahaa. Laakiin dadka badanaa Soomaaliduna ma yaqaanaan qofka lacag ahaan wax ku siiya. Iminka shay $100 laga soo siiyey, inaan intaas shay $100 soo siiyaan u keeno hadi ahaan qofka uu keeno, wax aad u qurux badan. Laakiin mararka qaar waxa qurux badan qofka wixii 100-ka dollar ku baxaya haddaad lacag ahaan ugu keento, waxaa suuragalaa inuu isagu wax kale uu ku qabsan lahaa. Waxaan ka hadlayaa hadiyadaha asxaabuhu isku keenaan, ma garanaysaa? Sababtaa saaxiibka duruufo badan baa ku xirnaa karaa. Markaa Rayaan waxay dareentay in macnaha asxaabteeda kaloo dhan ay alaabo wada keenayaan.
Balse iyadu waxay damacday inaan iyadu alaabu keenin, maadaama alaabaya hadiida ay ka dhargeysatay, oo iyadu wixii lacag ahaan ay ugu bedesho, shakhsi ahaan alaab ahaan ay uga duwanaato, barnaamijka ka muuqashanaysiyadan ay kaga duwanaato. Waxay u keentay lacag. Taasna waxay noqotay waxa asxaabta meesha joogtay iyagiiba ay la yaabaan. Lacagtaas waxay gaadhaysay $1,500. Macnaha $1,500 marka saaxiibtinimo laga hadlayo ama lacag laga hadlayo, waxba maa, waa la helaa waana la waayaa. Laakiin dadaan haysan baa jira oo la yaabaya $1,500. $1,500 macnaha inay helaan waxay ku qaadanaysaa sanado, ama inay urursadaan waxay ku qaadanaysaa bilo. Marka dadka qaar baa bil ku hela, dadka qaar baa 7 cisho ku hela, dadka qaar baa 2 bilood gudahood ku hela. Macnaha dadka Ilaahay sidoo qaar ba waxba Ilaahay ugu arsaaqa. Marka waxa weeye wixii ka go'ayay markaa unbay siisay. Si kastay ahaataba, muuqaalku aad buu sii dheeraa, waan jeclaysan lahaan sii wado. Aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka wixii kuma doona, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, iyo muuqaalkood sii magaranaysaa lay garaysaan. Waxaan si sharaf leh idiga codsanayaa kanaalka Dumaashidiin, xagga hoose idiin soo dhigaya linkiga. Waxaan idiga codsanaya kanaalka inaad subscribe soo saartaan. Midda labaadna waxaan idiga codsanaya inaad soo qortaan hambalyo. Waxay gaadhay 10,000 ayay gaadhay oo subscribe. Kanaalka Dumaashidiin xagga hoose linkiga usoo dhigayaa. Hambalyaduna waa xaggiina, 10,000 idinkaa geeyey. Iminkana waxaan u baahanahay muddo yaroo kooban iyo 20,000 inaad ku gaadhsaan. Waxaan doonayaa bil wax ka yar insha Allah 10,000 maadaama gaadhay, 10,000ka wixii ka dambeeya 40,000 kale inay bil wax ka yar ay ku gaadha insha Allah rajaynayaa. Waananu ka howlgelaynaa, waa xaggiina. Waxaan leenahay ha socota hawsha.